Bismillah, alxamdulilah, asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku jirnay, ardayda, cashirkeenii lixaad oo aynu kaga hadlaynay periodka iyo frequencyga simple harmonic motionka. Waxaynu nidhi waxaynu dib u dhiganaynaa tusaalayaasha oo examplada ayaynu next period ka dhiganaa. Marka insha Allahu tacaala qeybtan waxaynu ku qaadanay exampladii, formulooyinkii aynu hore usoo qaadanay periodka iyo frequencyga. Tusaalahan waxaa layna yidhi: a spider of mass 0.3 gram weighs in its web of negligible mass. A slight movement causes the web to vibrate with a frequency of about 15 hertz. Estimate the value of the spring stiffness constant K for the web. B. At what frequency would you expect the web to vibrate if an insect of mass 0.1 gram were trapped in addition to the spider? Marka su-aashu waxayna leedahay spider ama kaneeco masskeedu yahay 0.3 gram ayaa webkeeda yar ama shabageeda yar ku sugaysa cayayaanka. Shabaga yarna marka waa negligible mass, mass dee la sheegi karo ama macno leh ma laha. Waxaa la yidhi dhaqdhaqaaq yar, slight movement, dhaqdhaqaaq yar oo ay kaneecada samayso ayaa wuxuu sababi karaa shabagaasi inuu sameeyo vibration ama oscillation frequencygiisu yahay 15 hertz. Marka haddaba su-aalahana layna weydiiyey, su-aasha A-da waxaa la yidhi: estimate the value of the spring stiffness constant. Waxaa laynaga doonayaa stiffnesskii ama K-dii weeyaan duuduub ahaan. B-dana waxaa lagu yidhi waxaad soo saartaa frequencyga would you expect, frequencyga aad filayso haddii webkaasi ama shabagaari uu sameeyo gariir haddii cayayaan yaroo masskiisu yahay 0.1 gram meesha lagu qabto marka lagu daro kaneecada. Marka su-aasha hore aynu u nimaadnee, waxaynu haysanaa masska kaneecada, waxa kaloo aynu haysanaa frequencyga uu shabagana dhaqdhaqaaqa ku sameynayo. Marka hore waxaynu leenahay waxaynu haysanaa masskii oo 0.1 grama, laakiin maxaynu qaadanay? Gram 1 kilogram loo bedelaa. Marka halkii kilogramna waa 1000 gram. Marka 0.1 gramka 1000 baad u qaybinaysaa, intaasoo kusoo bixi doonta. Marka masskaagii oo kilograma, waxaa kalood haysataa frequencygii oo isaguna 15 hertz. Hore markaynu u soconno, k baa laynaga rabaa. Su-aasha A-da k baa laynaga rabaa, stiffness. Waxaa kaloon haysanaa su-aasha B-da, f baa laynaga doonayaa haddii cayayaan yaroo masskiisu yahay intaasoo gram oo marka kilogram loo bedelana intaasa lagu dabo ama lagu qabto shabagaas. Su-aasha A-da haddaynu u nimaadno, waxaa laynaga rabaa k. K baa laynaga doonayaa, k. Marka qaacidadii frequencygu ma iska soo qaadanana? Waynu ognahayoo waynagii imika the last lesson maxaynu soo qaadanay? Waxaynu soo qaadanay k-da marka la raadinayo. Waxaynu soo aragnay k-da in lagu heli karo qaacide ahaan ama ka formula ahaan, k-da in lagu heli karo two pi f oo square ah oo lagu dhuftay masska. That's simple. Formuladaasaynu iska isticmaali karnaa. Kanan uma door bidayo formulada inaynu si toosa u isticmaalee, inaynu waddo usoo yaro marno mar kasta ayaan ka doorbidaya, waayo inaad xasuusan kari weydaa dhici karta. Marka labada tan qayb, f waxaa lagu helaa one divided by two pi square root k divided by m. Marka waa inaga dhinac walba kaga saari jirnay two pi-da. Marka two pi-du f tay ku dhacaysaa, halkaasna waxay kuu muujinaysaa f t oo lagu dhuftay two pi waa two pi f inay leegtahay square root k divided by m. Haddana maxaynu samayn jirnay? Dhinac walba square baynu ka saari jirnay. Marka square rootkana halkan ka baxaya, dhinacana wuu square mayaa. Marka taasina waxay kuu muujinaysaa two pi f oo la squareay inay leegtahay k divided by m. Dabeedna saad k u hesho, m tan ayaad dhinac walba ku dhufanaysaa. Dhinacan way ka baxaysaa, laakiin xaggaasu mt ku dhacaysaa. Marka keedii waxay inoo soo baxaysaa two pi f square times m. Saasay markaa formuladii kugu diyaar tahay. Marka waad ku shaqaynaysaa formuladii haddii it's ready ku bedelo. Markaa two pi waa qiimayaal, f-na waa frequency iyo adigan haysta 15 hertz, masskina waa adigan haysta 0.0003. Marka aad ku bedelato two pi iyo 3.14, frequency iyo 15, Bracketkaad ku xidhaysaa, maadaama square saarayay, squarekii baad saaraysaa oo lagu dhuftay baad odhanaysaa masskii isaguna intaa inoo leeg 0.33303. Marka intan markaad inta gudahaad horta isku dhufanaysaa, wixii kuu soo baxaad square saaraysaa. Square macnaheedu waxa weeyaan laba intii iyo in leegoo kalead isku dhufanaysaa. Kadib baad intana ku dhufanaysaa. Waxaa kuu soo bixi doona markaa 2.66 newton per meter. Okay, taas waa su-aasha A-da. Su-aasha B-da waxaa lagu yidhi frequency raadi. Muxuu noqon karaa frequency-ga aad ka filayso shabaga inuu ku gariiro haddii cayayaan intaasihi uu lagu qabto ama lagu dabo marka kaneecadii lagu daro? Marka meesha waxaa yaalla shabagii, waxaa soo wada galay kaneecadii iyo cayayaan yar. Marka labadooda mass waa inaan isku geynaa, hal mass waa inaan isaga dhignaa. Marka horta waxaynu leenahay total mass, masska cayayaanka yar iyo masska kaneecada wuxuu isu noqonayaa 0.304 kilogram. Waa marka labadii mass isku darno ayuu intaa inoo noqonaya. In a same way, frequency baa laynaga doonaya. Keedu weli mar haddaan shabagii un ka hadlayno, constantka waxaanu isticmaalnaa kan inoo soo baxay, waayo shayga systemka aad ka hadlayso constantkiisu isma bedbedelo, hal constant buu yeelanaya. Marka keediina waan haysanaa. Marka maxaynu raadinaynaa? Frequencygii unbaynu raadinaynaa. Keediina intanaynu haysanaa. Waxaan leenahay frequency one divided by two pi square root k divided by m. Mar haddaan frequency raadinayno, keediina waynu haysanaa oo intanaynu ku bedelinaa. Masskiina waa labada mass oo laisku daro, intaasaynu qaadananaa. Saa waxaa inoogu soo baxaya markaa one divided by two pi square root 2.66 divided by 0.304. Labadan gudahaad isku qaybin doontaa, kadib baad xididka ka saari, wixii soo baxaa two pi u qaybini. Kadib markaa waxaa kuu soo bixi doona 12.97 hertz. Waxaanay ugu macaan tahay inaad calculator ku shaqayso si time safetyga aad u ilaaliso. Okay, su-aasha ama tusaalaha labaad waxaynu odhanaynaa if the mass. Marka laba tusaale ayaa labadan tusaale kasii horreeyay, marka labadana three iyo four bay ayay hadda inoo kala marayaan. Haddii masskaagu yahay 48 kilogram and the spring constant is 12 newton per meter, keeda springkuna ay tahay 12 newton per meter, what is the period of the oscillation? Maanta waxaa laynaga doonayaa period. Waxaa lagu yihi leave the answer in terms of pi, jawaabtaada kaga tag pi ahaan. Marka maxaynu leenahay? Waxaynu haysanaa keedii, waxa kaloona haysanaa masskii. Marka simply waxaa layna siiyey baynu leenahay keedii, masskii iyo keedii. Waxaa laynaga doonayaa period. Marka periodkan waynu garanaa, waxaynu ku heli jirnay two pi square root m divided by k. Marka m iyo k labadiiba waynu haysanaa, qaacidin baynu markaa isticmaalanaa. Period waa two pi square root m divided by k. Masskii iyo keedii baad ku kala bedelinaysaa, dabeedna labada gudaha isku qaybin doontaa. Waa 0.042, two pigana wuu ku dhacayaa, xididka ayaad ka saaraysaa. Waxaa kusoo bixi doona 0.204. Kadibna two twogaas ubaad intaa ku dhufanaysaa, pidu ha iska taalo meesha. Waxaa kusoo bixi doona 0.408 pi second baad raacinaysaa. Saasay markaa jawaabtii kugu tahay. Okay, exercisekan su-aasha koowaad, masskii waxaad haysataa, masskii iyo periodkii baad haysataa, kee baa lagaa doonayaa? Marka mar haddaad mass iyo period haysato, adiga ayaa isku dayaya bal inaad hesho haddii Ilaah raxmaankii nagu simo keeda. Marka waa inay kusoo baxdaa 20,000 oo newton per meter. Su-aashan labaad iyadana waad akhriyeysaa. Spring constantkii baa lagu siiyey 30 newton per meter. Markaad arday qaar pointiga ku qaldama, macna ma sameynayo, waa 30, 30 newton per meter. Springkaas waxaa is attached to different masses. Springka masses kala duwan baa lagu xidhay, and the system is set in motion. Nidaamka oo dhan ama springkuna dhaqaaq buu bilaabay. Waxaad heshaa period and frequency baa lagu yidhi haddii masseska ku xidhan springku yahay 2.3 kilogram. Marka givenka aad haysataa waa masskii iyo constantkii. Qaacidada keliya ti ay wadaagaan period frequency-guna waa masska iyo constantka, oo haddaad mass iyo k haysato, labadaba waad heli karaysaa, waayo periodkuna waa two pi square root masska sarreeya, keeduna way hooseysaa. Frequency-guna one over two pi square root keedaa sarreysa, mtuna way hooseysaa. Marka waa isku formula weeye labadoodu. Marka qaybta examplada iyadana halkaasaynu ku daynaynaa. Labada midna insha Allahu tacaala adaa ka shaqeynaya. Salaamullahi calayk waraxmatullaahi wabarakaatu.